Geeljirihu subaxda uu gudbayo casarkeeda hore ayuu cufeeyaa barta raarku fanaxda ka leeyahay si aanu ugu hawshoon maalinta soo socota. Buundadan Baardheere ee 40-ka sano taagan waa dowga keliya ee deegaankan laysaga gudbo labada daan ee webiga. Afka galbeed inta alwaaxdu saaran tahay ayaa ka qabyooday dayactir dhowaan ay ku sameeyeen maamulka degmadu. Hawsha ugu badanna halkaa ayaa laga maraa marka geelu gudbayo. Waa dhif subax aan sidan uugaanku isugu bixin oo geel dabada looga wadin marka labada sabar ee webiga mid uun loo naqraacayo. Ul iyo af ayaa la isugu daray si loo muquuniyo ragga wataana inta tallaabaysa halkii mar uma tirsana.
Inay barto meeshan waxaa loogu talagalay 50 neef oo geel ah, 50 50 loo sii daayo. Baawur ina tareena mamnuuc buu ka ah, waa la kala rogi jira. Marka hadda waxaa weye ha tumata dee jaantaa roga wey.
Marka silic lagu soo gudbiyo ma helo dariiq u furan, wuxuuna tooreeyaa waddadan suuqa ah oo uu saalada firdhiyo.
Geela meesha ay suuqyaro ula baxeen oo Talyaani, Ingiriis ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre aan la degin, oo xoolaha lagu kala mari jiray, xoolaha lagu kala reebi jiray yay degeen.
Midka aroorta cagtu yar tahay gudbase ka nasiib badan kan duhurka saxmadda jirto ku soo aada. Qahar kasta ha ahaatee, qaboono walba waxaa sidaa ku gudba kadimo kala dambeeya. Qaybtan afartaba qaadaysa qudhoodu waa inta gelinka hore ee maalinta shaqaysa. Waa hayin baratamayo oo kuwa watana tartan tacab ka dhexeeyo. Waxa ay Baardheere u daabulaan bacaadka dhismaha loo adeegsado. Ninkan dhallinyarada ah oo dhowrkii sano ee u dambeeyey ka shaqaynayey ayaa ka mid ah ragga noloshoodu ku tiirsan tahay garnaytooyinka ni'ista daldala. Tirada hadba timaadda waxa ay ku xidhan tahay dhismaha maalinta magaalada ka socda. 30 uu ka mid yahay Daahir waxa ay qorshaynayaan in midkiiba 10 jeer isaga oo raran dul maro biriijka. Xisaabtaasise waxa ay burtaa marka laysku xiismo.
Maalintii waxaa laga yaaba 10 anagoo noo ballansan tahay, haddii macnaha buundada cariiri ay nagu noqoto, waxaa laga yaaba saddex inaan ka darno 10kiiba, toddoba inay naga baraysaa laga yaabaa. Marka arrimahan haysta taasa.
Deegaankan dibida madaxa ruxaysa iyo dameeruhu weligoodba waxa ay ahaayeen hayin. Raggan dabada ka eryaya oo markay doonaan dusha ka fuulaya ayaa fursad shaqo u arka iska rogooyinka magaalada ku yar.
Anaga taas macnaha jaanis ay noo tahay, laakiin haddii iska rogo badan imaado oo anaga dan nooguma jirto, waxaa waaye shaqadanadii faraha lala soo galay.
Haddiise iska rogo iskaba maqnaato, waxaan daynayn kuwa la mida kuway wataan oo duhur walba soo siyaadaya. Suuqan ninkii neefkiisa gatay harsubxeedkan ayuu jare ka jeexday, waxaase badan inta aan la taaban oo aan weli kuway wateen qoolka laga furin. Waxaan ku sugannahay suuqa xoolaha lagu kala iibiyo ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Halkan waxaa lagu kala iibsanayaa meesiyada kala duwan ee xoolaha Soomaalidu dhaqato. Waxaa ka mid ah gaadiidka oo dameeraha iyo dibiduba ka mid tahay, kuwa oo magaalada ka shaqeeya. Cali waxa uu hadba baranta siiyaa dadka raba inay iibsadaan neefka maalintaa ugu tunka weyn ee suuqa jooga. Maanta dabeerkan ayaa taagan. Haye Cali.
Hawala dagam iyo bilaab hadda. Malyan lacaga maalkaaga Allaha barakeeya, mashaakil kuguma dhaca adiga. 100 iyo 100, boqolow 200, laabtaada Allah ku yeelo. 300 siyaada Allah ku siiya. 400 afka ha u dhicin. 500 shashada ha ka jabin. 600 lixaadka laguma qabto. 700 tan guurada kaadiga yaa 800 siyaada Allah ku siiya. 900 suusa xanigala ku oga jiir. 2 milyan laabtaada Allah kugu yeelo, lugooyo kuguma adiga kukuusow kaama soo bax, korka lagaama galo, kadaloobka lagaama warqaado, horxun wax laguguma siiyo, kiyaa soo socdo laguma dhaha hada la'aana. Yaa 2 milyan oo lacag jooga, 2 milyan.
Amarkiis qaate.
Aaway abti naadoo gad, waa gaday, waa gaday, waa gaday, waa gaday.
Waa tabta ku tartamidda iibka, laakiin tani waxa ay ahayd tusaale.
Dameeraha maalinkay noogu yaryihiin 10, 8, 20 saasay u yimaadaan.
Dibidan waa sidoo kale, annagoo kareetooyinkan ku jiidanaa. Ganacsi haddii noo yimaadana ganacsigaa naga gata, laakiin badanaa dibidaan u isticmaalnaa, kareetooyinkaan u isticmaalnaa dibida.
Maalintaa qudheedase waxaa 2 malyan laga shubay qoobyarahan oo ay muddo qaadanayso inuu raray u noqdo sida hayinka kale. Kuwaana waxaa barbar socda gaadiidka birta ah ee bajaajtu ugu badan tahay oo iyaguna joogta u yimaada. Waana hubaal mid kasta oo ku soo kordha magaaladan joogtada u fidaysa inuu yahay culays ku soo siyaaday buundadan allow sahalka ah. Su'aalna waxa ay ka taagan tahay sida loo sii wada adeegsan doono birahan isa suran marka laysaga gudbayo labada gow ee webiga.